Toy taariikhdu tahay 25-ka bisha Oktoobar 2022, kooramka fadhiya waa 55 mudane. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhowaynayaa hadal jeedintii aad golaha munaasabadda ka soo jeedin lahayd. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, culimada, ururada siyaasadda, xarunta cilmi baadhista Puntland ee PDRC, dalladda ururada bulshada rayidka, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, saraakiisha iyo howlwadeennada golaha, ciidanka amniga sugaya, saxaafadda, marsharafta iyo dhammaan dadweynaha warbaahinta sida tooskaa noogala socda, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba, walaalayaal, salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadda furitaanka kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta ay taariikhdu tahay 25-kii Oktoobar 2022 halkan inooga furmaya. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasibaddan sharafta badan. Kalfadhigan 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee uu goto golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka golahu u xil saaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjeegtaynta hay-adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 51aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, inta aanan u gelin howlaha shaqo ee kalfadhigan golaha hor yaalla, waxaan halkan ka xusayaa howlihii shaqo ee goluha u qabsoomay kalfadhigii 50aad oo socday 15-kii Juun ilaa 26-kii Sebtembar 2022-ka. Waajibaadkaas dastuuriga ah oo kala ahaa sida tan: 1, ansixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021-ka. 2, diidmada magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare. 3, isla xisaabtanka golaha wakiilada dhexdiisa, taas oo kor loogu qaadayey laguna xoojinayay howlaha shaqo ee golaha. 4, la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo ka koobnaa 15 wasaaradood iyo saddex ka mid ah hay-adaha madax bannaan, la xisaabtankaas oo loo maray dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale ee Puntland. 5, xasaansiinta wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal cusub oo ay xukuumadda soo gudbisay. Ansixinta saddex xubnood oo ka mid ah guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland, kuwaas oo buuxiyey xubnihii bannaanaa. 7, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu magacaabay laba guddi oo kala ah guddiga soo ururinta iyo kasoo talabixinta la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo guddiga arrimaha garsoorka Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii uu goluhu ku jiray fasaxa inta u dhaxaysa labada kalfadhi, waxay guddiyada kala duwan ee goluhu booqashooyin shaqo ku tageen gobollada Mudug, Bari, Sanaag, Highland, Sool iyo Karkaar. Booqashooyinka iyo kormeerada guddiyada golaha wakiiladu ay ku tageen gobolladaas waxay ugu kuurgelayeen xaaladda dhabta ee ka jirta dalka, sida saamaynta abaarta, amniga, arrimaha bulshada iyo xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin shacabweynaha reer Puntland. Dhinaca kale, waxaan safar ku tegey dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Denmark, halkaas oo aan jaaliyadda Puntland ee waddanka Denmark kula qaatay kulan, kaasoo looga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta jaaliyadaha dibadda, loogana wada shaqayn lahaa horumarka, midnimada iyo kor u qaadidda arrimaha bulshada ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu kormeer ku tegey 17-kii bishii August 2022-ka taliska guud ee ciidanka booliska Puntland. Kormeer iyo indhaindhayn kadib, guddoomiyuhu wuxuu ugu deeqay taliska dayactir saddex xafiis iyo qalabeyntooda iyo sidoo kale dayactir hal gaadhi, si ay dhiirigelin ugu noqoto xafiiska isku xidhka bulshada iyo booliska, community police, oo xafiisyada la dayactiray lana qalabeynayay ku shaqaynaya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, golaha wakiilada Puntland waa hay-adda xeerdejinta dalka Puntland, wuxuuna meel mariyaa xeer kasta oo loo baahan yahay inuu hay-adaha dowladdu ku fuliyaan howlahooda shaqo. Ujeeddooyinka aynu u samaysanay xeerarku waa inaynu ku hagno kuna maamulno nidaamka dawliga ah, laguna gaadho ujeeddooyinka iyo siyaasadaha ay dowladdu ka leedahay arrimaha amniga, dhaqaalaha, garsoorka, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo maamul wanaagga. Haddaba waxaa waajib ku ah mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda inay dhowraan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Cid kasta waxaa lagula xisaabtami doonaa xeerarka ay mas-uulka ka yihiin fulintooda iyo dhaqangalkooda. Golaha wakiiladuna wuxuu mar kasta u taagan yahay hubinta iyo dabagalka meelmarinta go'aanada iyo xeerarka goluhu ansixiyey, sida uu qabo qodobka 64aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo qodobka 60aad ee dastuurka dowladda Puntland, golaha wakiiladu wuxuu matalaa shacabka Puntland oo dhan. Sidaas awgeed waxaa waajib golaha ku ah inuu kormeer, korjeegtayn iyo la xisaabtan ku sameeyo hay-adaha dowladda si loo hubiyo heerka adeeg bixinta xukuumadda iyo ku dhaqanka xeerarka dalka, loogana jawaabo baahiyaha dadweynaha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Alle uga mahadnaqayaa roobka dayrta oo xilli roobaadkan ka da'ay meelo badan gobollada Puntland. Waxaana Ilaahay weydiisanayaa inuu inoo siyaadiyo raxmaddiisa. Waxaa ina soo martay abaar aad u daran, sidaa daraaddeed waxay reebtay saamayn caafimaad, mid dhaqaale oo ay ku yeelatay bulshada, gaar ahaan dadka reer guraaga ah. Sidaas awgeed waxaan hay-adaha ay arrimahaasi khuseeyaan u sii jeedinayaa inay ka howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka abaartu keentay iyo in laga gaashaanto saamaynta ay yeeshaan abaaraha soo noqnoqda. Dhinaca kale, waxaan xukuumadda uga mahad celinayaa doorka ay ka qaateen gurmadka lagu taakulaynayey dadka iyo xoolaha ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga gurmadka abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay iyo shaqada ay qabteen. Xaaladda fatahaadda ee daadadka waxyeelada gaadhsiiyey magaalada Qardho way soo noqnoqotay. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo dadweynaha Puntland inaynu arrintaasi iska kaashanno, lana sameeyo daraasad ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda degmada Qardho. Waa arrin aan la aqbali karin, innagoo haysanna dhaqaalihii iyo farsamadii, in 2 sano gudahood ay laba jeer dhacdo waxyeelada naf iyo maalba leh ee ay geysteen fatahaadda daadadku. Waxaa nasiib darro ah inaan ilaa hadda wax la taaban karo oo taakulo iyo gurmadka abaaraha ah aanay inaga soo gaadhin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd waajib dastuuri ah oo ay ahayd inay gutaan si shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan loo hubiyo bidqabkooda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, horumarka iyo dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaas awgeed waxaan bogaadinayaa horumarka la taaban karo ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ka socda. Waxaana shacabka iyo dowladda Puntlandba uga mahad celinayaa isku tashiga iyo wax wada qabsiga lagu hirgelinaya arrintaasi. Dhinaca kale, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta dekedda Garacad oo 22-kii Oktoobar sanadkan 2022-ka xadhigga laga jaray. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii dhismaha dekedda Garacad oo lafdhabar u ahaa dhismaheeda iyo cid kasta oo maalgashatay. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa oo bogaadinayaa waddooyinka cusub ee la dhisay, kuwa dayactirka lagu sameeyey, kuwa socda iyo kuwa inoo qorshaysanba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan 51aad waxaa golaha u qorshaysan Haddii Ilaahay idmo, ansixinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2023, ansixinta mas-uuliyiinta xasaanadda u baahan, ansixinta xeerarka goluhu curiyo ama xukuumadda soo gudbiso, iyo wixii kale ee goluhu ku kordhiyo ajantaha qabyada ah ee kalfadhiga 51aad oo berrito goluhu uu gudageli doona. Gabagabadii, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Puntland inay xoojiyaan amniga, midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland, kana qayb qaataan hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowladdu fulinayso. Mudane madaxweyne, anigoo ka duulaya qodobka 80aad farqadiisa 12aad iyo qodobka 65aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan kugu soo dhowaynayaa furitaanka iyo hadaljeedintaada dastuuriga ee kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa madaxweynaha isaga oo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, qodobka 80aad farqadda 12aad iyo qodobka 65aad farqadiisa koowaad, oo ah awoodaha dastuuriga madaxweynuhu leeyahay inuu kalfadhiyada golaha uu yimaado oo uu furo, inuu waajigiisii dastuurigahaa gutay. Mahadsaned, mudane madaxweyne. Waxaan fasixi doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mudanayaal, goluhu isku hadhi doonaa, laakiin inta ka horeysa waxaynu fasaxaynaa marsharafta, madaxda dowladda, madaxda hay-adaha, marsharaf kale, culimada. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh aad maanta noogala soo qayb gasheen kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudanayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mudanayaal, waxaan idiin rajaynayaa wadaag badan. Waxaan rajaynayaa intii labada kalfadhi u dhexaysay ee fasaxaan ku jirnay inaa faamiliyadiinni iyo ehelkiinni waqti fiican aad la soo qaadateen. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Kalfadhiga kan, mudanayaal, waxaan rajaynayaa inuu noqdo kalfadhi xasiloon oo si degan inoogu furma siduu maanta si degan inoogu furmay. Ilaah idinkiina Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu asturo howlaha shaqo ee baaxadda laynu horyaal. Mudanayaal, maanta fadhigii intaas inoogu egyahay, waana inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.